بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan oo Sheekh Maxamed Abdullah iska lahaa, anagoo kaalmaysanaynaa sharx Sheekh Saalex bin Cabdilcaziiz bin Maxamed bin Ibraahim al Sheekh. Waxaan ku jirnay baabu liimaani bilqadar ayaan ku jirnay, in la rumeeyo qadarkii ayaan ku jirnay. Waxaan soo gaarnay xadiidkii 45aad. Wa fii saxiixi Muslimin, saxiix Muslim waxaa ku jirta, can Caaishata radi allahu canha qaalat inay tiri: duciya rasuulu llahi sala allahu alay wasalama ilaa janaazati sabiyin min alansaari. Waxaa loogu yeeray rasuulka alle sala allahu aleyh wasalama janaasadii cunug yar oo ansaari ah. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka allow, tuubaa janno ayaa u sugnaatay, tuubaa geed janno ayaa u sugnaaday, lihaada cunugan yar, cusfuurun min casaafiir iljanna, waa shimbir shimbirihii jannada ka mid ah, macnaha xisaabi ma saarnay leedahay. Lam yacmal isuu'a, wax xumiya ma aanu samaynin, walam yudrikhu, xumaantiina sooma aanay gaarin, ama isagoo xumaantii ma aanu gaarin, xumaantii ma aanu gaarin. Qaala wuxuu yihi rasuulku sal ly slam: aw gayra dalik, mase waa si kale, ama arrinku si kale yahay. Culamada xadiidka sharxay qaarkoodna wowga waa la kordhigaa bay leeyihiin, hayrna waa la godayaa bay leeyihiin. Aw gayru daliki caishay, amay si kale tahay. Marka taqdiirku suu noqonayaa, yani ma waxaad ictiqaadsantaha waxaad ku hadlayso iyadoo sida saxdaahina ay tahay sidaas si ka duwan, oo ah in aan la go'aamin inuu ahlu janno maaragtay noqonayo. Marka haddii waawdii marka la reebo aw gayru dalika la yiraahdo, macnaha waxa jiraahi ama xaqiiqadu waa sidaas ama waa si kale, ama in la yidhaahdo aw huwa gayru dalika, ama waa si kale, oo arrinku amuusa ahayn sidaa tiri haddii la kordhigo wowda. Aishay, in Allaha khalaqa liljannati ahlan, alla jannada wuxuu abuuray dad, khalaqahum lahaa, uu jannada u abuuray, wahum fii aslaabi aabaa'ihim, iyagoo dhabarkii aabbayaalkood ku jira yaa jannadii loo qoray. Wa khalaqa linnaari ahlan, naartiina dad baa alla u qoray, khalaqahum laha, uu u abuuray naartaas, wahum fii aslaabi aabaa'ihim, iyagoo dhabarka aabbayaalkood ku jira. Xadiidka 46aad, wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma, Ibni Cumar waxaa laga wariyey, isaga aabihiis ba Allaha ka raalli noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: kullu shayin biqadar, wax walba qadar bay ku socdaan, xata alcajzu waalkaysu, xataa caajisnimada, waa qofkii oo ka taga wixii ay waajibka ahayd inuu sameeyo oo maaragtay dib u dhig sameeya, walkaysu iyo maaragtay dhiifoonaanta iyo firfircoonaanta. Xata alcajzi walkaysina waa la wariyey ama waa loo akrin karaa, oo markaa lagu cadfo shay in lagu cadfo, haddii la godana kulludaa lagu cadfaya, haddii la hoos dhigo yani xataadii baa marka xarfu gaayo noqonaysa oo wax hoos dhigaysa. Muslim baa wariyey marka xadiidka. Xadiidka 47aad, wa can Qataadata radia allahu canhu waxaa laga wariyey fii qowlihi tacaala, alla qowlkiisii: tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Malaa'igta ayaa soo degta iyo Jibriil, fiihaa habeenkaas leylatulqadriga ah, biidni rabbihim, idanka rabbigooday ku soo degaan, min kulli amrin, arrin kastayna la soo degaan alla uu qadaray oo uu xukumay oo ah waxa sanadkaas dhici doona.
Qaala wuxuu yidhi Qataada markuu aayaddaas fasiraayey: yuqdaa fiiha, waxaa la xukumaa habeenkaas oo leylatulqadriga ah, maa yakuunu waxa dhici doona fi sanati, sanadkaas oo dhan, ilaa mithlihaa, ilaa sanadkiisa kale laga gaaro. Yani sanad kaamila wixii dhici lahaa baa la xukumaa. Rawahu Cabdirazaaq baa xadiidkaa wariyey iyo Ibnu Jariir. Waqad ruwiya macnaa dalika can Ibni Cabaasin, macnaha hadalka Qataadana waxaa laga wariyey iyadoo lafdiga uu kala duwan yahay can Ibni Cabaasin walxasani wa Abi Cabdiraxmaan Assulamiyi wa Saciid bni Jubayrin wa Muqaatilin, raggaasaa laga wariyey. Ibn Cabaas oo saxaabiya iyo maaragtay Xasan Albasri iyo Abu Cusmaan Asulami, Saciid bni Jubayr oo taabiciina iyo Muqaatil oo isaguna ka dambeeyey. Xadiidka 48aad, wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, isaga aabihiisba Allah ka raalli noqdee, qaala inuu yidhi: ina Allaha khalaqa lawxan maxfuuda, Alla wuxuu abuuray loox maxfuud la ilaaliyey, waa mid wax lagu qoro oo la ilaaliyey. Min duratin baydaa yuu ka samaysan yahay, luul cad buu ka samaysan yahay oo weyn. Safaxaatuhaa, dhinacyada luulkaasna, min yaaquutatin xamraa, yaaquuta maaragtay aada u ifaysa yuu ka samaysan yahay. Dhinacyaduna waxay ka samaysan yihiin yaaquut aada u qurux badan oo aada u iftiinaya. Qalamuhu nuur, qalamka wax lagu qorayna oo looxulmaxfuudka lagu qorana waa nuur, wa kitaabuhu nuur, looxulmaxfuudka laftiisuna waa nuur. Lilaahi fiihi, allana wuxuu leeyahay looxaas dhexdiisa, fii kulli yowmin, maalin kasta, 360 laxda, 360 fiiris oo uu maaragtay fiirinayo Alle looxulmaxfuudki. Yakhluqu wax buu abuuraa Alle, wayarzuqu wax buu arsuqaa, wayumiitu wax buu dilaa, wayuxyii wax buu nooleeyaa, wayucizu wax buu maaragtay sharfaa, wayudilu wax buu dulleeyaa, wayafcalu maa yashaa, waxa uu doonu Alla sameeyaa. Fadalika qowluhu tacaala, kaas yaa maaragtay ah qowlka Alle, macnihiisu waa sida: kula yawmin huwa fii shaanin, Alla maalin kasta wuxuu ku sugan yahay shani buu ku sugan yahay, oo afcaal buu samaynayaa oo makhluuqaadkiisi buu ku tasarufayaa Alle. Rawaahu Cabdirazaaq yaa wariyey, wabnu lmundiri watabaraaniyu walxaakimu, dhammaantood way wariyaan. Xaakim marka isagu waa saxiix buu yidhi xadiidkaasu. Xaakim isagu wuxuu yidhi atharkaasi waa saxiix, laakiin waxaa ku jira sanadka Thaabit ibnu Abi Safiya, waa nin daciif ah oo raafidi shiici ah. Daaraqudni wuxuu leeyahy waa nin matruuk ah. Qaala Ibnu Qayim, Ibnu Qayim wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, Allah u naxariistee, lamaa dakara hadihi alaxaadiida, markuu sheegay Ibnu Qayim axaadiistaas iyo wamaa fii macnaaha, axaadiista kale la macnaha ah, oo qaala uu yidhi: fa hada taqdiirun yowmiyin. Kan marka xadiidkan dambeeya buu leeyahay waa taqdiirkii maalinlaha ahaa. Waladii qablahu, kii ka horreeyena oo atharkii Qataada ahaa, waa taqdiirun xawliyun, waa kii sanadlaha ahaa, ile waa leylatu qadriga wixii la qoraaye. Waladii qablahu, kii kasii horreeyana oo maaragtay la yiri iyagoo dhabarka abood ku jiraa la qoray waxa ay la kulmi doonaan iyo inay ahlu janno yihiin inay ahlu naar yihiin, waa taqdiirun cumriyun, waa wax maaragtay inta qofku u nool yaho o dhan la qadaray waa. Waana goorma? Waa cinda tacaluqi nafsi bihi, marka nafta lagu afuufayo. Waladii qablahu kadalika, ka kasii horeeyana waa cinda awali takhliiqihi. Waxaa dhici karta inuu kii Ibnu Cumar ka wado marka uu leeyahay taqdiirun cumriyun, uu leeyahay kulu shayin biqadar. Kii kasii horeeyana uu ka sii ka wado kan Caaisha. Marka wuxuu ku leeyahay wax kasii horeeyaana waa maaragtay taqdiirkii ka horeeyey qofkan abuuritaankiisiiba, laakiin bacda khalqi samaawaati walard, waa markii samaawaadkii ardada la abuuray kadib. Waladii qablahu, kan kasii horeeyana, kolley anagu waa soo marnay kii yani Qabla khalqi samaawaati walardi bi50,000 sanatin, inuu Alla maarata wax walba maqaadiirtooda u qoray, kaasuu ishaaraya. Marka axaadiis badan midhaa isagu keenay. Marka kii ka horreeyana wuxuu ku leeyahay waa taqdiir ka horreeyey samaawaadka iyo ardadii abuuritaankoodii, muddo 50,000 oo sano ayuu ka horreeyey samaawaadka iyo ardadii abuuritaankoodii. Wa kullu waaxidin min hadihi taqaadiiri, mid kasta oo qadaryaalkaas ah, ka tafsiili, waa sidii kala dhigdhig oo kale, min ataqdiiri asaabiqi yuu u yahay, taqdiirkii horreeyey ee qadiimka ahaa yuu maaragtay tafsiil u yahay iyo farac iyo kala dhigdhig. Wa fii dalika, kaas waxaa ku sugan daliilun daliil calaa kamaali cilmi rabbi, rabbigeen cilmigiis inuu dhammaystiran yahay, iyo wa qudratihi, qudrada alle inay dhammaystiran tahay, iyo wa xikmatihi, xikmada alle inay dhammaystiran tahay. Wa ziyaadati tacriifihi, waxaa ku jira in maaragtay uu garansiiyey almalaa'ikata, malaa'igtii, iyo cibaadahu almu'miniina, addoommadiisa mu'miniinta ah, binafsihi wa asmaa'ihi, naftiisa iyo magaciisa inuu isku baray. Uma qaala, wuxuu yidhi marka Ibnuqayim: faitafaqat hadihi alaxaadiisu, axaadiistaasi waxay isku raacday, wa nadaa'iruhaa, iyo axaadiistii lamidka ahayd, calaa ana alqadara asaabiqa, qadartii horreysay, laa yamnacu alcamala, qofku inuu camal sameeyo inaanay u diideynin, walaa yuujibu alitikaala calayhi, wixii hore loo qoray in maaragtay aanay waajibinaynin in la tala saarto oo uusan qofku dhihin de wixii laga qoray un baan la kulmaaya. Bal yuujibu, qadaritaankaas horreeyey iyo taqdiirkaa hore loo sameeyey waxay qofka ku bixinaysaa dadaal dheeraad ah iyo ijtihaad. Walihaada, sidaa darteed, lamaa samica bacdu asaxaabati dalika, saxaabada qaarkood markay maqleen in horey wax loo qoray, qaala wuxuu yidhi: maa kuntu biashadda ijtihaadan mini al'aan, maanta maran ka dadaal badanahaba maba isoo marinba. Yani qadarkii waxaas marka aada iigu baxay warkiisu, yaaban dadaalkii sii kordhiya buu leeyahay, ee inaan isdhigto oon idhaahdo maaragtay wixii lagu qoray waad la kulmaysaa oon iska seexdo marnaba ma jirtuu leeyahay. Wa qaala Abu Cuthmaan Annahdiyu liSalmaan, Abu Cuthmaan Annahdi baa wuxuu ku yidhi Salmaan ninkii ahaa: la ana biawali hada alamri ashaddu faraxan minii biaakhirihi, anigu arrinkan qadarka laga hadlaayo bilowgiisiyaan maaragtay kaga farax badanahay kii dambeeyey. Wadalika, sababtun waxay tahay, liannahu idaa kaana sabaqa lahu min Allahi saabiqatun, haddii qofka maaragtay wax horreeyey ay u hormareen asaga, oo wahaya-ahu alla uu u diyaariyey, wayasarahu, u fududeeyey, lilwusuuli ilayha, inuu kaa gaaro, kaana faraxuhu, wuxuu noqdaa farax uu ku faraxsan yahay, bisaabiqati alatii sabaqat min Allahi acdama min faraxihi bilasbaabi alatii ta'tii bacdaha. Inuu ku farxo wixii u horreeyey asaga oo u hormaray ee alle xaggiisa uga hormaray waa uu ka weyn yahay farax uu ku farxaayo asbaabtii ka dambeysay marka wax la qadaray kadib ee uu qofku la imaanayo. Kitaabkiisa Shifaa Ulcaliil la yidhaahdo yuu Ibnuqayim warkaa ku sheegay. Wadaadka kitaabka sharxa marka wuxuu leeyahay axaadiistani waxay ku tusinaysaa waxa Ibnuqayim uu sheegay oo ah in qadarkii uu noocyo kala duwan uu yahay, mid guud oo aada u horreeyey iyo mid maarata qofka cumrigiisii oo dhan kulansanaya inta uu nool yaho dhan, iyo qadar sanawi ah iyo qadar yowmi ah, maalinla ah, ilaa aakhirihi. Horaan uga soo hadalnay wuu ku leeyahay si kala dhigdhigan, laakiin hadda maqsuudku wuxuu yahay in qadarka Alle uu yahay caam, mid guud inuu yahay oo wax kasta oo dhacaya ay qadarka Alle ay ku dhacaan, xataa caajisnimada iyo qofku inaanu samaynin wuxuu waajib ku ahaa, iyo maaragtay firfircoonida iyo maaragtay dadaalka dheeriga ah. Marka waxaad ka caajisayso xataa oo aadan samaynaynin, qadar unbay maaragtay ku ahaatay. Wax aad garanayso iyo dhiifoonaanta iyo fahamkaasna iyada lafteedu qadar unbay ku ahaatay. Waxaa ku tusinayaa cumuumkii Alle maaragtay qowlkiisa uu yidhi: innaa kula shayin khalaqnaahu biqadar, annagu wax walba waxaan ku abuurnay qadar baan ku abuurnay. Iyo wa qowlihi, Alle qowlkiisii cumuumkiisii baa ku tusinaya: wakhalaqa kula shayin, Alla wax walba waa uu abuuray, faqadarahu taqdiiraa, qadarid iyo jaangoyn buu jaangooyey. Wa hada taqdiiru alcaamu, qadariddaas guud, iyo wataqdiiru tafsiiliyo, iyo qadariddaas kala dhigdhigan, yadullu, wuxuu ku tusinayaa, calaa cumuumi mashii'atihi jala jalaaluh, Alla doonistiisu inay tahay mid caam ah, wa calaa shumuuli qudratihi, awoodda Allana inay tahay mid caam ah oo wax walba ay soo hoosgelayaan, wa annahu subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin qadiir, Allana inuu wax walba awoodo.
Wa hada yajmacu maraatib alqadari alarbac assaabiqa dikruha, kaasina wuxuu kuu kulminayaa maraatibtii qadarka ee afarta ahayd ee hore loo soo sheegay. Wahiya waxayna tahay cilmigii alle ee horreeyey azaliga ahaa oo wax walba uu cilmi leeyahay waxaas intaanay dhicin. Tan labaadna waa maxay? In waxaas laftooda la qoray oo lawxul maxfuudka lagu qoray inta aan samada iyo dhulka la abuurin 50,000 oo sano ka hor. Tan saddexaadna waa maxay? Darajada saddexaadi maxay tahay? In wax alla uu doono ay ahaanayaan, wixii aan alla dooninna aanay ahaanaynin. Tan afraadna waa maxay oo ugu dambaysa maraatibta iyo darajaadka qadarka? In alla wax walba uu awoodo oo wax walbana alla uu abuuray. Sidaa darteed yaa culamada qaarkood qadarka markay maaragtay qeexayeen waxay ku qeexeen wax darajaadkaas afarta ah kulminaya, oo waxay yidhaahdeen alla wuu ogaaday waxa ay dadku samayn doonaan, cilmigiisii horreeye buu ku ogaaday ee uu weligiis ku tilmaanaa. Sidoo kale alla wuxuu ogaaday xaalaadkooda dhan buu alla ogaaday, oo in maaragtay ay ateecayaan iyo macsida ay samaynayaan iyo risqigooda iyo ajashooda iyo kulli alla hore uu ogaa. Ogaal keliya maahane haddana waaba la qoraba, lawxul maxfuuda lagu qoray. Wax walbana alla waa uu awoodaa, waxa uu doonana way ahaadaan, waxa aanu doonina ma ahaadaan. Culamada qaarkood marka qadarkii saasay ku qeexeen si macnaha darajaadkii o dhan usoo galaan. Marka tafaasiishaas oo Ibnulqayim uu sheegay oo qaarkood qaarka kale inay macnaha tafsiil u yihiin oo qadarkii uu maaragtay midba midka kale tafsiil uu yahay, waxaa laga wadaa buu leeyahay in wixii lawxul maxfuudka ku qornaa ay wax walba ku jiraan, kadib baa haddana lasoo daadegayaa oo afraaddii yaa si gaara maaragtay looga hadlaya qadarkoodii ama maaragtay loo sheegayaa. Haddana xaggii waktiga yaa si gaara loo sheegayaa ama xaggii maaragtay meesha ay wax ka dhacaayeen oo makaankii ah. Wixii marka alla uu samada ku qadaray waa ka duwan yihiin wax maarata dhulka loo qadaray. Waxaa loo qadaray khalqiga mukalafiinta ah ee maaragtay wax lagu waajibiyey waxna laga reebay waa mid. Haddana darajo kalea lasoo degayaa oo koox gaara ha dhici karta in maaragtay qadarkoodii la sheego ilaa laga soo gaaro hebel qadartiis, waa midkii dhalanayay ee hooyada calooshiisa ku jira maaragtay waxa uu la kulmi doono malagu uu qorayo alla maaragtay u weydiinayo fulaankii mucayanka ahaa ilaa laga soo gaaro janiinkii kii caloosha hooyadiis ku jiray. Marka xaggaasi waa xagga daata ahaanta. Xagga waktiga guudna iyaduna waa qadarkii waa laga hadlaa oo waa la kala dhigdhigaa wax alla waxa dhici doona marka samaawaadka iyo ardada la abuuro kadib ilaa dhulka iyo samaawaadkuba ay baaba-aan oo la bedelo, iyaduna waa wax qoran, waa tafsiilkii qeyb ka mid ah. Haddana wax kaloo kasii yar baa maaragtay la qadaraa oo ah in sanadkii wuxuu la kulmi lahaa qofku la qadaro, kadibna maalin walba wuxuu la kulmi lahaa la qadaro. Marka waa wax maaragtay khalqiga ka dhexdhacaya. Maqsuudku marka wuxuu yahay in wax looxul maxfuudka ku jiraahi aanay waxba dhaafin. Wa kullu sagiirin wa kabiirin musatar, wax yar iyo wax weynba waa wax la qoray oo xafidan. Xaggii makaankii iyo meelihii ha noqdaan wax ka dhacaayeen, ama xagga waktiga ha noqdaan, ama wixii ku saabsanaa makhluuqaadkii ee mukalafka ahaa ee jinniga iyo insi leh. Tafaasiil kalaa marka kadibna imaanaysa. Shaarixu wadaadka kitaabka sharxay wuxuu leeyahay waxaa hore noo soo martay buu leeyahay in uu jiro qadar aan isbedelin, sidoo kalena uu jiro qadar isbedela. Kan aan isbedelaynin waa kii looxul maxfuudka ku qornaa ama cumrigii qofkao dhan yacni ku saabsanaa inta uu nool yahay o dhan, kaas marka lama bedelo. Sida inuu dhur darsaday, sida inuu maaragtay liibaanay, iyo xaalaadkiisa iyo risqigiisa iyo waxa uu qofkaas uu ku dambeyn doono makhluuqa ah. Laakiin wixii waraaqaha malaa'igta ku jiray iyaga waa la bedeli karaa, sababto alla wuxuu yidhi yamxu allahu maa yashaau wayuthbit, alla waxa uu doonuu tiraa, waxa uu doonana waa uu sugaa. Wa cindahu umulkitaab, lowxulmaxfuudkiina alla agtiisu ahaaday. Sidoo kale waxaa daliil u ah hadalkii rasuulka sal sl uu yidhi man sarahu qofka ay farax geliso an yubsata lahu fii risqihi, in risqigiisii loo waasiciyo, wa an yunsa lahu fii atharihi, ajashiisina loo dheereeyo iyo cumrigiisii, falyasil raximahu, riximkiisii ha xiriiriyo.
Iyo hadalkii rasuulka sal slam uu yidhi: silatu raximi, raximka oo la xiriiriyo, mansa'atun fi lathar, cumrigii dheeraysaa, majlabatun lirisqi, risqina waa keentaa, risqi baa lagu helaa. Tirmidi iyo keyrkiis baa wariyey. Sidoo kale waxaa rasuulka ka ansaxday sal alla alay slam, ayuu leeyahay shaarixu, inuu yidhi: ina arajula la yuxramu arisqa bidanbi yusiibuhu. Qofka waxaa dhacda buu leeyahay mararka qaarkood in risqigii loo diido, la dhaafiyo, dembi uu sameeyey dartii, ciqaab la ciqaabayo. Ibnu Maaje iyo keyrkiis baa wariyey, xaakimna waa uu saxiixiyey oo saxiixnimo ku xukumay. Marka xadiistaasoo dhani waxay ku saabsan yihiin bedelid la bedelaayo wixii waraaqaha malaa'igta ku jiray oo ku qornaa. Laakiin bedelka laftiisu waa isaga laftiisu waa mid qadar ku socda oo waraaqihii hore ku qoran, oo macnaha risqigi wuxuu ku leeyahay intaas iyo intaas, haddii uu waxaa sameeyana risqigii waa u waayaa. Marka sababkii iyo wixii ka dhalanaya sababkii iyo natiijadii kulligood yani horaa loo qoray. Markaas alla wuxuu tiraa malaa'igtii wixii qoraalkii ay iyagu hayeen wuxuu doonuu ka tiraa, wuxuu doonana waa uu sugaa, sababta wax walba waa ku jiraan. Sidoo kale mas'alooyinka axaadiistan ay kutusisay waxaa ka mid ah in qadaraadda la sameynayo leylatulqadarka, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, alla uu yidhi waxaan soo dejinay qur-aankii habeen la barakeeyey. Sidoo kalena uu yidhi fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, habeenkaas baa maaragtay la kala dhigdhigaa amar kasta oo xakiim ah. Sidoo kalena alla uu yidhi innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, waxaan qur-aanka soo dejinay habeenkii leylatulqadriga ahaa. Marka waa habeenkii wax la qadarayay oo xagga maaragtay sanadkao dhan wax dhacaya la qadarayo waa. Marka leylatulqadarkuna ramadaankay ku jirtaa, maaha shacbaanka 15-kiisa maaha. Axaadiista marka sheegaysa in taqdiirkaas la sameynayo, qadarkaas sanawiga ah uu dhacayo habeenka kala barka shacbaan, bisha shacbaan, xadiidkaasu matnigiisuna waa munkar, asaaniidda badankoodna waa wada daciif. Marka qadaraadda sanadlaha ahi waxay dhacdaa leylatulqadarkay dhacdaa oo ramadaan ku jirta. Waxaa leylatulqadar marka loogu magacaabay sababtoo ah wax qadaraadii ayaa habeenkaas dhacda, wax qadaraadii ayaa habeenkaas dhacda, waana qadarkii sanadlaha ahaa oo wixii sanadka dhacayay ayaa habeenkaas maaragtay la qadaraa, oo haddana malaa'igta waraaqii ay hayeen lagu qoraa sanad ilaa sanadka kale. Yatacaaqabuuna fiikum, idinka waxaa isla kiin cirbiya oo isu kiin dhaafdhaafa, malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar, malaa'ig habeenkii maaragtay idinla joogeysa iyo malaa'ig maalinka idinla joogeysa, kadibna acmaashiina kor u qaadaya. Fa minhum waxaa ka mid a malaa'igtaas alxafadatu, kuwa maaragtay acmaashii ilaaliya oo xifdiya. Wa minhum almalaa'ikatu aladiina yaktubuuna asayi'aati walxasanaat. Fa minhum alxafada, waxaa ka mid a malaa'igtii kuwa maaragtay dadka ilaaliya oo dhibka iyo ka ilaaliya. Wa minhum waxaa ka mid a malaa'igtii almalaa'ikatu aladiina yaktubuuna asayi'aati walxasanaat, malaa'igta qora waxyaabaha xun oo dadku ay samaynayaan iyo waxyaabaha wanaagga dadku ay samaynayaan, oo acmaashii dadka qoraaya. Wa minhum malaa'igtii waxaa ka mid ah almalaa'ikatu almuwakkaluuna bibni aadam, malaa'ig maaragtay loo wakaashay bani aadamka oo ka shaqeeyo shaqo looga dhigay. Wabillahi towfiiq.